Bal ka waran haddii aan kuu sheego in gudaha dalka Isbayn uu ku yaallo gobol dhaqaale ahaan aad u xoog badan, gobol leh luuqaddiisa, calankiisa, baarlamaankiisa, booliskiisa, islamarkaana malaayiin qof ay ku nool yihiin, dadkaasi oo doonaya in ay noqdaan dal ka madax bannaan Isbayn. Gobolkaasi waxaa la yidhaahdaa Catalonia. Waa dhul ay ku taallo magaalada caanka ah ee Barcelona, magaalada ay ka dhalatay kooxda kubadda cagta ee malaayiinta taageerayaasha ah ku leh dunida. Laakiin Catalonia ma ahan oo keliya kubadda cagta, waa gobol ay ka jiraan muranno siyaasadeed oo socday tobannaan sano. Muranno mararka qaar sababay dibadbaxyo waaweyn, isku dhacyo siyaasadeed, maxkamado iyo xitaa in hogaamiyayaal ay xabsi galaan ama dalka ay ka baxsadaan. Su'aasha ugu weyn ayaa ah, maxay Catalonia u rabtaa inay ka go'do Isbayn? Ma dhaqaale ayaa ka dambeeya oo gadaal ayaa laga riixayaa? Ma taariikh? Mise waxaa jira colaad hore? Mise waxaa jirta sir ka weyn oo dunidu aysan ogeyn? Catalonia waxay ka mid tahay meelaha ugu qanisan Yurub. Inkastoo ay ka kooban tahay qayb yar oo Isbayn ka mid ah, haddana waxay soo saartaa qaybo waaweyn oo ka mid ah dhaqaalaha dalka Isbayn. Warshado casri ah, dekado waaweyn, dalxiis malaayiin qof soo jiita sannad kasta, kooxo kubadda cagta ah oo dunida caanka ah iyo shirkado caalami ah halkaasi xarumo ku leh. Laakiin dadka badan ee halkaasi ku nool waxay aaminsan yihiin in canshuur badan laga qaado, halka faa'iidada inteeda badan loo geeyo ama loo qaybiyo gobollada kale ee Isbayn. Taasi waxay dhalisay hal su'aal oo weli jawaabteedu ay muran ku jirto. Maxay Catalonia u sii joogtaa Isbayn haddii ay awood u leedahay inay iskeed isku maamusho? Muuqaalkeenna maanta waxaan ku ogaan doonnaa: waa maxay Catalonia, halkee ayay ku taallaa, imise qof ayaa ku nool, waa tee caasimaddeeda, maxay caan ku tahay, imise gobol ayay ka kooban tahay, yaa maamula gobolka Catalonia, sidee ayay u noqotay gobolka ugu qanisan Isbayn, maxay tahay sababta dhabta ah ee dadka qaarkood u doonayaan madax bannaani, maxaa dhici kara haddii ay maalin uun ka go'do Isbayn? Waxaan kuu ballanqaadayaa in marka muuqaalkayga uu dhammaado aad si buuxda u fahmi doonto sababta Catalonia ay u noqotay mid ka mid ah meelaha ugu muranka badan Yurub. Haddaba nala joog ilaa dhammaadka muuqaalkan si aad u fahanto ama aad u ogaato wax badan oo aadan ka ogeyn gobolka Catalonia. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bii si aad mar walba u hesho macluumaad muhiim ah oo ku saabsan dalka iyo guud ahaan dunida inteeda kale. Haddii aad hore nala joogtay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan like saar oo muuqaalka dhinacaaga ka qurxi si aan u helno saaxiibo badan oo wanaagsan sida adigoo kale. Aan gudagalna muuqaalkeenna maanta. Waa maxay Catalonia? Halkee ayayna ku taallaa? Inta badan marka la maqlo magaca Isbayn, dadka waxaa maskaxdooda ku sawiran ama ku soo dhaca Madrid, kooxda Real Madrid ama taariikhda boqortooyada Isbayn. Laakiin gudaha dalkaasi waxaa ka jira gobol ka duwan gobollada kale ee Isbayn. Gobolkaas waa Catalonia. Catalonia waxay ku taallaa waqooyi bari dalka Isbayn, iyadoo xuduud la leh Faransiiska iyo buuraha waaweyn ee Pyrenees. Dhinaca bari waxaa ka xiga badda Mediterraneanka, taas oo ka dhigtay meel ganacsi iyo dalxiis aad muhiim ugu ah Yurub. Caasimadda Catalonia waa magaalada Barcelona oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Isbayn, islamarkaana ka mid ah magaalooyinka ugu caansan dunida. Barcelona waxaa sannad kasta booqda malaayiin dalxiisayaal ah oo u yimaada xeebaha quruxda badan, dhismayaasha taariikhiga ah, mataxafyada, suuqyada casriga ah iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin Catalonia ma ahan Barcelona oo keliya. Gobolkan wuxuu ka kooban yahay afar gobol oo waaweyn, kuwaasi oo kale ah Barcelona, Girona, Tarragona iyo Lleida. Afartan gobol ayaa leh boqolaal degmo iyo magaalooyin yaryar oo si wada jir ah u sameeya maamulka Catalonia. Dhulka Catalonia wuxuu gaarayaa ku dhowaad 32,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, taas oo ka dhigaysa mid ka mid ah gobollada ugu waaweyn ee Isbayn. Dekedeeduna dadkeedu waxay kor u dhaafaan 8 milyan oo qof, taas oo ka dhigaysa mid ka mid ah gobollada ugu dadka badan dalka Isbayn. Laakiin dadka Catalonia isku mid ma ahan. Qaar waxay isku arkaan inay yihiin Isbaanish, qaar kalena waxay ku doodaan annagu ma nihin Isbaanish ee waxaan nahay Catalan. Fikraddaasi ayaa ah saldhigga khilaafka maanta ka jira gobolka. Waxaa kale oo Catalonia leedahay waxyaabo aysan lahayn gobollo badan oo Isbayn ka tirsan. Waxay leedahay baarlamaan u gaar ah, waxay leedahay madaxweyne gobol, waxa ay leedahay boolis u gaar ah oo loo yaqaan Mossos Esquadra, waxayna leedahay luuqad rasmi ah oo la yidhaahdo Catalan, taasoo iskuullada lagu dhigo.
Loogu shaqeeyo dowladda laguna isticmaalo, islamarkaana dad badan ay ku hadlaan maalin kasta. Taasi waxay ka dhigtay Catalonia meel leh aqoonsi u gaar ah, dhaqan u gaar ah iyo dareen ah inay ka duwan yihiin inta kale ee Spain. Laakiin su'aashan ayaa weli taagan: haddii Catalonia intaasi oo dhan leedahay, maxay haddana u doonaysaa inay noqoto dal madax bannaan? Jawaabta arrintaasi waxay ku qarsoon tahay taariikh boqolaal sano soo jirtay iyo dhaqaalaha xooggan ee gobolka. Sidee Catalonia u noqotay gobolka ugu qanisan ee Spain? Maxaa dhaqaalihiisa ka dhigay mid awood badan? Marka laga hadlayo dhaqaalaha Spain, hal magac ayaa had iyo jeer safka hore ka soo muuqda: Catalonia. Gobolkan oo ay ku nool yihiin qiyaastii 8 milyan oo qof ayaa soo saara ku dhowaad shan meelood meel ka mid ah dhaqaalaha dalka Spain, inkastoo uu yahay hal gobol oo keliya. Laakiin sidee ay taasi ku suurta gashay? Sababta koowaad waa Barcelona. Barcelona ma ahan oo keliya magaalo qurux badan, waa xarun dhaqaale oo ay ku kulmaan ganacsiga, warshadaha, teknolojiyadda, bangiyada iyo dalxiiska. Dekedda Barcelona waa mid ka mid ah dekedaha ugu mashquulka badan Mediterraneanka. Maalin kasta waxaa ka soo dega ama soo gaara kumanaan konteenar oo sida badeecooyin, kuwaas oo ka kala imaada Aasiya, Afrika iyo dalal kale oo Yurub ah. Ganacsigaasi ayaa abuura shaqooyin badan, waxaana uu gobolka soo geliyaa balaayiin yuuro sannad kasta. Warshadaha Catalonia sidoo kale waa kuwo aad u horumarsan. Waxay soo saaraan baabuurta iyo qalabka gaadiidka, daawooyinka iyo qalabka caafimaadka, kiimikooyinka, cuntada iyo cabitaannada, dharka iyo nashqadaha casriga ah iyo qalabka teknolojiyadda. Shirkado badan oo caalami ayaa xarumo ku leh Barcelona, taas oo sii xoojisay dhaqaalaha gobolka. Laakiin waxaa jira il kale oo dhaqaale oo aan layska indhatiri karin: dalxiiska. Sannad kasta malaayiin qof ayaa booqda Catalonia. Waxay u yimaadaan xeebaha quruxda badan ee Mediterraneanka, magaalada Barcelona, dhismayaasha cajiibka ah iyo nashqadaha caanka ah ee Antoni Gaudi, makhaayadaha iyo hoteelada casriga ah, iyo dabcan kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo taageerayaal ka haysata dunida oo dhan. Boqolaal kun oo qof ayaa shaqo ka helaa dalxiiska oo keliya. Laakiin marka dhaqaalaha Catalonia la sheego, waxaa jirta dood kale oo aad u weyn. Dad badan oo Katalan ah waxay sheegaan in gobolkoodu bixiyo canshuur aad u badan. Waxay ku doodaan in lacagtaasi loo diro dowladda dhexe ee Madrid, kadibna loo qaybiyo gobollada kale ee Spain. Taageerayaasha madaxa bannaani waxay leeyihiin, haddii lacagta Catalonia inteeda badan ay gobolka ku sii jiri lahayd, waxaan noqon lahayn mid ka mid ah meelaha ugu qanisan Yurub. Dhanka kale, dowladda Spain arrintaasi way ka duwan tahay. Waxay sheegtaa in waddan kasta oo midaysan uu leeyahay nidaam ay gobollada dhaqaalahoodu xooggan yahay ay taageeraan kuwa dakhligooda hooseeyo, si adeegyada guud ay u wada gaaraan dhammaan shacabka dalka. Sidaas darteed, dooddu ma ahan oo keliya lacag. Waa dood ku saabsan cadaaladda maamulka iyo sida loo qaybsado khayraadka dalka. Laakiin dhaqaalaha keliya ma ahan sababta dadka qaarkood u rabaan inay ka go'aan Spain. Waxaa jira sabab kale oo ka qoto dheer: taariikh. Taariikh ay ku jiraan boqortooyooyin, dagaallo, luuqad la mamnuucay iyo jiilal dareemaya in aqoonsigoodii la caburiyey. Qaybteenna xigta waxaan ku eegi doonnaa taariikhda Catalonia, sida khilaafku ku bilowday iyo sababta dareenka dadka madaxa bannaan uu u sii xoogaystay qarniyo badan kadib. Taariikhda Catalonia: sidee ku bilaabatay rabitaanka madax bannaanida? Maanta haddii aad booqato Barcelona, waxaad arki doontaa waddooyin casri ah, dhismayaal dhaadheer iyo magaalo aad u horumarsan. Laakiin quruxdaasi gadaasheeda waxaa ku qarsoon taariikh dheer oo murugo, dagaallo iyo halgan siyaasadeed leh. Si loo fahmo sababta dadka qaarkood ee Catalonia u rabaan inay ka go'aan Spain, waa in dib loogu laabtaa boqolaal sano ka hor. Qarnigii dhexe, Catalonia waxay ahayd dhul leh maamul u gaar ah, sharciyo u gaar ah iyo hay'ado dowladeed oo u gaar ah. Waxay qayb ka ahayd boqortooyadii Aragon oo xilligaasi ka mid ahayd boqortooyooyinkii ugu awoodda badnaa Yurub. Maraakiibtoodu waxay gaari jireen meelo badan oo ku yaalla badda Mediterraneanka, ganacsigooduna si weyn ayuu u kobcay. Laakiin dabyaaqadii qarnigii 15aad, markii boqortooyooyinkii Kastila iyo Aragon Ay midoobeen, waxaa si tartiib tartiib ah u bilaabmay samaysanka Isbaynta casriga ah. Inkastoo Kataloniya ay weli haysatay xuquuqo gaar ah, awooddii ay lahayd waxay si tartiib ah tartiib ah ugu wareegsatay dowladda dhexe. Isbeddelkii ugu weynaa wuxuu dhacay sannadkii 1714-kii. Sannadkiias waxaa dhammaaday dagaalkii dhaxalka boqortooyada Isbayn, waxaana ciidamada taageersanaa boqorka cusub ay qabsadeen Barcelona. Guuldarradaasi kadib, dowladda cusub waxay baabi'isay hay'ado badan oo Kataloniya ah. Sharciyadii gaarka ahaa waa la tirtiray. Qaar badan oo ka mid ah xorriyadihii maamulka waa la xadiday. Dad badan oo Katalana waxay u arkaan 1714-kii sannadkii ay lumiyeen madax bannaanidoodii taariikhiga ahayd. Laakiin taariikhdu halkaas kuma dhammaan. Qarnigii 20aad, Isbayn waxay gashay dagaal sokeeye oo dhiig badani ku daatay. Kadib dagaalkaasi waxaa talada dalka la wareegay Jenaraal Francisco Franco oo xukumayay Isbayn intii u dhexaysay 1939-kii ilaa 1975-tii. Xukunkiisii wuxuu si adag ugu soo horjeeday aqoonsiyada gobollada sida Kataloniya. Luuqadda Katalan waxaa laga mamnuucay dugsiyada iyo hay-adaha dowladda. Dukumentiyo badan laguma qori karin Katalan. Xitaa mararka qaar dadka waxaa lagu cadaadin jiray inay ku hadlaan afka Isbaanishka oo keliya. Calanka Kataloniya iyo istaamo kale oo gobolku leeyahay ayaa sidoo kale la xadiday. Taasi waxay dhaawac weyn ku reebtay dadka Katalaanka. Qoysas badan ayaa carruurtooda si qarsoodi ah ugu baray luuqadda Katalan, iyagoo ka baqaya in dhaqankooda uu dabar go'o. Markii Franco geeriyooday sannadkii 1975-tii, Isbayn waxay dib ugu noqotay nidaam dimuqraadi ah. Kataloniya waxaa dib loo siiyey ismaamul ballaaran. Waxay dib u heshay baarlamaankeedii, waxay dib u heshay dowlad goboleedkeedii. Luuqadda Katalan waxay mar kale noqotay luuqad rasmi ah. Laakiin dad badan ayaa aaminsanaa in arrintaasi aysan ku filnayn. Waxay yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa wax ka badan ismaamul, waxaan rabnaa dal madax bannaan inaan noqonno." Halkaas ayay ka bilaabmatay mawjadda cusub oo madax bannaani doonka ah, taas oo sannadihii dambe isu beddeshay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo malaayiin qof taageersan. Laakiin su'aasha ugu weyn waxay tahay: sidee ayuu rabitaankaasi u gaaray heer ay malaayiin qof waddooyinka u soo baxaan aftiina, kadibna loo qabto dibadbaxyo, iyadoo dowladdu Isbayn ay sharci darro ku tilmaamtay arrintaas? Qaybteenna xigta waxaan si faahfaahsan ugu sheekayn doonnaa ama aan ku arki doonnaa aftidii 2017, sababta ay u dhalisay xiisad caalami ah, waxaa dhacay maalintii codbixinta, iyo sababta qaar ka mid ah hogaamiyayaasha Kataloniya loo xiray ama ay dalka uga baxsadeen. Aftidii 2017-dii, maalintii dunidu indhaha ku wada eegtay Kataloniya. Sannado badan oo ay jireen dood, dibadbaxyo iyo baaqyo madax bannaan, waxaa la gaaray maalin beddeshay taariikhda Kataloniya. Waxay ahayd 1-dii Oktoobar sannadkii 2017-dii. Maalintaas dowladda Kataloniya waxay abaabushay afti ay dadka gobolka ugu codaynayaan hal su'aal oo keliya: ma rabtaa in Kataloniya ay noqoto dal madax bannaan? Laakiin waxaa jiray hal dhibaato oo weyn. Dowladda dhexe ee Isbayn iyo maxkamadda dastuuriga ah waxay horey ugu dhawaaqeen in aftidaasi ay tahay mid aan waafaqsanayn dastuurka Isbayn, sidaas darteedna aysan sharci ahayn. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaasha Kataloniya waxay go'aansadeen in aftidii ama doorashadii la qabto. Subaxnimadii codbixinta, kumannaan qof ayaa safar dhaadheer u galay goobaha codbixinta. Qaar waxay halkaasi seexdeen habeenkii ka horreeyey si aan goobaha loo xirin ama aysan uga buuxsamin. Dad waayeel ah, dhallinyaro, haween iyo rag ayaa dhammaantood doonayay inay codkooda dhiibtaan, laakiin xaaladdu si deg deg ah ayay isku beddeshay. Booliska qaranka Isbayn ayaa loo diray goobihii codbixinta. Goobo badan waa la xidhay, sanduuqyadii codbixinta ayaa la qaaday. Meelo badan waxaa ka dhacay isku dhacyo u dhexeeyey booliska iyo dadkii doonayay inay codeeyaan. Sawirrada iyo muuqaalada maalintaasi waxay si weyn ugu faafeen warbaahinta caalamka. Dad badan ayaa dhaawacmay. Qaar ka mid ah goobaha codbixinta waxaa laga saaray codbixiyayaashii iyagoo xoog loo adeegsaday. Dhacdadaasi waxay noqotay mid si weyn looga hadlay dunida oo dhan oo hadalhay badan dhalisay. Inkastoo caqabadahaasi jireen, maamulka Kataloniya wuxuu sheegay in malaayiin qof ay codkooda dhiibteen, waxayna ku dhawaaqeen in inta badan dadkii codeeyey ay taageereen madax bannaanida ay doonayso Katalan. Laakiin dowladdu Isbayn natiijadaasi way diiday.
Waxay ku celcelisay in doorashada aysan sharci ahayn, sidaas darteed aan wax samayn ama saamayn sharci aysan ku yeelan karin. Maalmo kadib, baarlamaanka Catalonia wuxuu ku dhawaaqay inuu ansixiyey bayaan madax bannaani, laakiin jawaabta Madrid waxay ahayd mid aad u adag. Dowladda Spain waxay adeegsatay qodob ka mid ah dastuurka, waxayna si kumeel gaar ah ula wareegtay maamulka Catalonia. Madaxweynihii Catalonia ayaa xilka laga qaaday, baarlamaankii gobolka waa la kala diray oo ilbaabaha ayaa lasugu dhuftay. Doorashooyin cusub ayaa lagu dhawaaqay. Qaar ka mid ah hogaamiyaashii Catalonia waa la xiray, waxaana lagu soo oogay dacwado ay ka mid yihiin kacdoon iyo ku-takrifal awood. Qaar kale oo uu ku jiray madaxweynihii hore ee Catalonia, Carles, waxay ka baxeen Spain iyagoo u baxsaday dalal kale oo Yurub ah si ay uga fogaadaan in la xiro ama ay xabsi u galaan. Tan iyo maalintaas, khilaafka Catalonia iyo dowladda Spain ma uusan dhammaan. Qaar ka mid ah dadka Catalonia waxay weli ku adkaysanayaan in doorashadii ay ahayd mid xaq ah oo dimuqraadi ah. Dowladda Spainse waxay ku adkaysanaysaa in dastuurka uusan oggolaanayn in gobol keli ah uu go'aansado in uu ka go'o dalka intiisa kale. Laakiin su'aasha ugu weyn weli waa ay taagan tahay: maxaa dhici kara haddii maalin uun Catalonia ay si rasmi ah uga go'do Spain? Ma noqon doontaa dal si fudud loo aqoonsado? Ma sii ahaan doontaa xubin ka tirsan Midowga Yurub? Maxaa ku dhici doona lacagta yuroga ee ganacsiga iyo kooxda caanka ah ee Barcelona? Qaybteenna xigta waxaan kaga hadli doonnaa waxaa dhici kara haddii Catalonia ay madax bannaani hesho, saamaynta ay ku yeelan karta Spain iyo Yurub, iyo sababta ay dunidu si dhow ula socoto arrintan. Haddii Catalonia ay ka go'do Spain, maxaa dhici kara? Bal qiyaas hal maalin oo wararka dunidu ay ku dhawaaqaan "Catalonia waxay si rasmi ah uga go'day Spain." Su'aashu waxay tahay, maxaa xigi doona? Dad badan waxay u maleeyaan in haddii Catalonia ay madax bannaani ku dhawaaqdo, wax walba ay si fudud isku beddeli doonaan. Laakiin xaqiiqdu sidaasi ma ahan. Marka hore, Catalonia waxay u baahnaan lahayd in dalalka kale ee dunidu aqoonsadaan. Haddii dalal badan aysan aqoonsan, waxaa adkaan lahayd in si buuxda ay uga mid noqoto beesha caalamka. Waxaa kale ay codsan lahayd xubinnimada Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay, laakiin xubinnimadaasi si toos ah looma helo. Dal kasta oo Midowga Yurub ka tirsan wuxuu xaq u leeyahay inuu diido xubinnimada dal cusub. Sbainna waxay u baahan tahay inay ka hor timaaddo codsigaasi haddii Catalonia ay hal dhinac ugu go'do. Taasi waxay abuuri kartaa caqabado waaweyn. Ganacsiga ayaa saameyn yeelan kara. Shirkado waaweyn ayaa laga yaabaa inay xarumahooda u wareejiyaan meelo kale haddii ay dareemaan hubanti la'aan. Maalgashayaashuna waxay sugi karaan ilaa xaaladdu ay degto. Dhanka kale, taageerayaasha madaxa bannaani waxay qabaan aragti ka duwan midaas. Waxay sheegaan in Catalonia ay leedahay dhaqaale xooggan, dekado waaweyn, warshado casri ah, dalxiis aad u kobcaya iyo dhaqaale xirfad leh. Sidaas darteed, waxay aaminsan yihiin in gobolku uu awood u leeyahay inuu iskiis isku maamulo. Waxay sidoo kale ku doodaan in canshuurta badan ee gobolka laga qaado ay ku filnaan lahayd in lagu horumariyo adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha haddii lacagtaas gobolka gudaheeda ay ku sii nagaato. Laakiin dadka ka soo horjeeda aqoonsiga waxay leeyihiin arrintu intaasi way ka adag tahay. Waxay sheegaan ama ku doodaan in kala go'u uu dhaawici karo dhaqaalaha Spain iyo kan Catalonia labadaba. Waxay kaloo ka digayaan in haddii Catalonia ay go'do, gobollo kale oo Yurub ku yaalla iyaguna bilaabi karaan in ay dalbadaan madax bannaani, taas oo keeni karta xasillooni darri siyaasadeed. Waxaa jirta arrin kale oo xiise badan: kooxda Barcelona. Dad badan ayaa isweydiiya, haddii Catalonia ay noqoto dal madax bannaan, Barcelona ma ka sii ciyaari doontaa horyaalka Spain ee La Liga? Jawaabtu ma ahan mid fudud. Ma jiro sharci si toos ah u sheegaya waxa dhici doona. Waxay ku xirnaan lahayd heshiisyo cusub oo dhex mara maamulka kubadda cagta iyo labada dhinac. Taariikh ahaan, kooxo ka kala socda dalal yaryar sida Monaco ayaa ka ciyaara horyaalka Faransiiska. Sidaas darteeda, aragti ahaan ma suurtageli karto ama waa suurtagal in Barcelona ay si joogtaha uga ciyaarto La Liga haddii heshiis la gaaro oo Catalonia ay noqoto dal madax bannaan. Laakiin haddii aan heshiis la gaarin, waxaa dhici karta inay ku ciyaarto ama ay samaysato horyaal cusub oo Catalonia ay leedahay ama qaab kale oo tartan ah.
Taasi waxay noqon lahayd isbeddel weyn oo saameeya kubadda cagta Yurub, meeshana ka saaro xubin ka mid ah kooxaha ugu waaweyn dunida iyo guud ahaan Yurub. Waa isku dhac u dhexeeya laba aragtiyadood. Ugu dambayn, khilaafka Catalonia ma ahan oo keliya muran siyaasadeed. Waxa ay ku doodaan oo ay leeyihiin: waxaan nahay qayb aan laga maarmin oo Isbayn ka tirsan. Waxaan leenahay luuqaddeenna, dhaqankeenna, taariikhdeenna iyo aqoonsigeenna. Sidaas darteed waxaan xaq u leenahay inaan noqonno dal ka madax bannaan Isbayn. Ilaa maanta dooddaasi weli waa ay socotaa. Qaar ka mid ah dadjooga reer Katalan waxay ku riyoodaan calan u gaar ah oo ka babanaya dal ka madax bannaan Isbayn, kaasoo ah Katalan. Qaar kalena waxay rumaysan yihiin in mustaqbalka ugu wanaagsan uu yahay Catalonia oo sii ahaata qayb ka mid ah Isbayn. Waxaa laga yaabaa in sannadaha soo socda ay taariikhdu go'aamin doonto jihada ay Catalonia u socoto ama ay u dhaqaaqi doonto. Haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saartid. Haddii aad ka ilowday, wixii fikirkaaga ah noogu reeb qaybta hoose ee commentiga si aan u aragno waxa aad ka aaminsan tahay dhacdadani. Waa tan intaan ku kulmi doonno muuqaal kale oo xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo. Isma dhaafna, saaxiib yaal.